Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo uu markii u horreysay soo gaaray tan iyo intii uu madaxweynaha ka noqday Koonfur Galbeed dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wadajir salaan sharafeed uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna waxay salaan la dhex qaadeen dadkii isugu yimi madaarka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigiisa.
Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, mudane madaxweyne, kusoo dhowow adiyo wafdigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayna Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo o dhan imaantinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaas dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa. Marti ma tiidin, gurigiinni baad ka timaadeen saaka, gurigiinni baad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay wax badani ka dhexeeyaan, haddana lasii xoojin doono buu yidhi xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dowlad goboleed.
Sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ahee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaa bay ahayd, waana soo daahnay, kasoo daahnay daruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday. Ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.